Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ma maqli jirtay qof kaa xoog badan hortaada u xanaaqaa? Hadda xaaladii aa socota, Maraykanka oo Qatar risaalo u dhiibay, dhambaal, dhambaalkaasoo Iiraan iyo Xisbullah loogu talagalay. Iiraan ayadana sidaas oo kale oo bilowday arrin aan laga filayn, howl diblomaasiyadeed. Maxay tahay howshaasi? Waanu imaanayna ayadana sidaas oo kale. Xasan Nasrallah oo sidaas oo kale asagana hadlay, muxuu yidhi? Muxuu ka hadlayaa? Biidn illahi tacala waan isdul taagaynaa. Ciidamada Israa'iil oo xaqiijinaya arrin run ahaantii aan la filayn inay sidaa tahay, laakiin haddii ay run noqoto arrin weyn ah ayadana sidaas oo kale. Ismaaciil Haniya, Ilahay u naxariistay, oo lagu tukaday janaasadiisa, asagaanse ku bilaabaynaa. Dabcan caalamka horaan u sheegnay sida uu u falceliyey muslimiinta meel walbay joogaan, in uu aga dhignaa sida qof waddankooda ka mid ahoo la dilay oo kale oo dulmi loo dilay. Marka Iiraan ahaan haddaan u imaano, aan ku bilowno gaar ahaan siday wax u dhaceen. Ilaa haddeertan taxqiiq iyo baarid weli ma soo bixin, way iska dawareeganayaan, laakiin kolley un adi waxay ku jiraan say sheegayaan, yani ururin xog. Waxay leeyihiin oo akhbaaraadka Iiraan kasoo baxay ay sheegayaan in laga yaabo, waa laga yaabo, yani waa lacalla. Marka ani adiga isku mid aan ka nahay iyo ayagaba waa saas oo kale. Waxay isticmaashay Israa'iil drones ayay isticmaashay, saas oo kale, yani hadalka sidaas u dhigan yahay. Sidaas oo kale waxaa laga yaabaa, waa hadalka yacnihi, in Mossad haddaba sida in ay ka howlgalaan gudaha Iiraan, hadalkaasay leeyihiin. Oo ma la oga miyaa? Aan hal mar ku xusuusiyo waagii Iiraan ay weerartay Israa'iil oo dhowrka sawaariikh iyo gantaale iyo droneska ay ku tuurtay. Israa'iil gudaha Iiraan ay wax ka soo tuurtay gudaha Iiraan. Waa tay Iiraan naftirkeeda qiratay wax bannaanka nooga yimid ma jiro oo heegan ayuu dabcan ahaa raadaaradeen oo dhan, waxeen oo dhan kada. Sidaa darteeda wixii nagu soo dhacay gudaheenu ka soo baxay. Yacni drone yaray ahayd oo ku dhacday meel roundabout agtiisa ah, drone yar dabcan, laakiin xooga xoog waxay geysatay qarax weyn iska dheh, saas oo kale. Dronekaasi marka Iiraaniyiinta waagaa waxay xaqiijiyeen in gudaha Iiraan laga kiciyey. Hadda waa sidaa. Haddana waxay leeyihiin waxaa jiri karaya inay ka howlgalaan gudaha Iiraan qolo ka mid ah Mossad. Mossad iyo say u howlgalaan iyo inta ay shirqoolo sameeyaan iyo insha Allahu tacala video kale aan ka dhigan doonaa biidn illah. Laakiin arrintaasi waxay inta falanqaysa leeyihiin shaki yar kuma jiro, bal inay dowladda Iiraan ku dhex jiraan, ay military ku dhex jiraan. Ilan dowladda Iiraan marka la fiiriyo waxay leedahay yani cadow aad u tiro badan lagu abuurtay, yani waa hore in haddee qof jaasuus la abuurana wax weyn ma ahan, gaar ahaan dowladaha noocaas oo kale ah ee istaraatiijiyadda iyo waxyaalaha mathalan raba in la jabiyo ama laga raayo iyo inaynan kobcin oo kale oo kicin oo kale, yani waa wax adag ma ahan. Siday ahaataba arrintaasi marka baarideedaa jirta. Waxaa laakiin ay ilaa xad inkirsan tahay Iiraan, sida la sheegayo dabcan, in aysan ahayn dayaci ayada dhinaceeda ka yimid ma ahanay leedahay. Janaasadaan u imaan hal mar marka.
لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا سرمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا.
Waxaa la jooga hogaamiye ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas oo la socday, waatuuna shalay ka hadlay macnaha inuu guriga daaqadihiisa qolkii uu Ismaaciil Haniya lagu dilay in daaqadaha ay jajabeen iyo wixii lamid, isagoo fogeynaya saaruukh weyn oo soo galay oo guriga burbur inuunan jirin. Almuhim, haddii dhinaca kale idinka tuso, dabcan janaasada waa tanaa, sawirka waad arkaysaan. Haddaan weliba ku dhufto labadii ama qofkii la dhinta dheh, hadda u fiirso, guri weyn ayuu ahaa, waxaa ku dhimatay keliya laba qof qolka la weeraray. Waa kana Sheekh Ismaaciil Haniya iyo ninkaasi kole. Isagana waxaan u malaynayaa ilaaladiisa oo Xamaas ka mid ahaa laga yaabaa inuu yahay. Ilaah wada naxariisto dhammaantooda. Almuhim, janaazadii waa taasaa. Iiraan say uga dhex dhacday janaasadaasi waxaa aada loo hadalhayaa.
اسماعیل هنیه ساعتها به طول انجامید.
Waan gaabinayaa. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa marka sidan xushuudda ahee tirada badan ay isugu soo baxeen Iiraaniyiinta inay arrin cajiiba tahay oo waxay midaysay yani shiicada iyo suniyiinta haddii si loo dhigay, yani inta fiiri shacab ah ee isugu timid. Bal waxaa la sheegayaa inay la mid ahayd, haddaynan ka badnayn, janaazadii madaxweynihii Iiraan iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan lagu tukaday oo kale la mid tahay, haddaynan ka badnayn, sida ay wakaaladaha wararka ay sheegayaan. Ayib, halkaas ayaan oga tagaynaa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Waxaan aadaynaa ama intaan arrintan ku jirno, nacam, Blinken muxuu risaaladiisa uu ku sheegayaa ama muxuu dhambaala dirayaa Maraykanka? Xalay waxaan ogeen inay dhaheen 12 maraakiib ayaan soo dirnay oo Israa'iil difaaci doona, macnaha dagaalan diyaar u nahay. Marka qofka kaa xoog badan inta badan hortaada waxaan aqaada la sheega saan oo kale weeyaan oo Israa'iil ayadaa wax samaysay oo hadde xataa la sheegayo dabcan Maraykanka inuu dhahay lama xaqiijin karo, Maraykanka yiraa laleeyahay yani warjooga u kaadi iyo wixii lamidka ah. Ayadana hadda waa cunugaa yaroo kibirsane, cid qabanaysa ama celinaysa aanan jirin oo spoiledka ah, yani manyac laga badiy. Almuhim waxay doontay samaysay. Ayib, Maraykanka marka muxuu ku khasban yahay? Haddii ilmahaada oo qalad sameeyey inaad un asturto iyo wixii lamidka, soo maaha? Marka 12 markabay soo direen, risaalay u dhibeen Qadar oo mar walba ayaga dalaalkooda ah inta badan sida caadada ah. Iiraan ayaa risaalada ay ku socotaa iyo Xisbullah. Akhbaaraadka marka waxay sheegayaan risaalooyinkaasi ama dhambaaladaasi waxay yihiin inaynan isdhaqdhaqaajin, istaagnaada meeshiina, hala idin dubto, hala idin cuno, ma fahmaysaan arrinta? Marka cajiibka waxa weeyaan luuqad ama waxaa jira alfaad ay isticmaalaan: ha ballaarinina bahasha, halkaa ku ekaato oo waa idishee. Ma bahasha inay ballaarato lama rabo. Maxaa yeele hadday ballaarato waxaa laga yaabaa inuu qarax dhaco oo bariga dhexdhown oo hoolco iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda ma rabno in la ballaariyo, macnaha lagu dilo, aamusno, samir iyo wixii lamidka ah. Almuhim risaalada waa intaas, waa loo digayaa. Ha isku dayna inaad waxyaalo badan samaysaan ama waxyaalo balaaya inaad samaysaan. Waa intaa risaalada. Kolley wixii kaloo ziyaado ah waan arkaynaa. Dhinaca kale, Iiraan ma aaminaysaa inay Sacuudiga ayada la xiriirtay Iiraan? Hadda Sacuudiga iyo Iiraan aad ogtihiin sida ay cadow isugu yihiin oo aynan heshiis ku ahayn. Waxay ula xiriiraysaa kolley cilaaqaadkii dhexdeena iyo kada iyo almuhim yani Sacuudiga xoogaa bal inay soo dhawaysato. Marka diblomaasiyad cajiib ah lagu tilmaamayaa inay dhinacan ka bilaabayso. Lama filayn dabcan, laakiin hadda xaaladda haysata marka la fiiriyo way ku khasban tahay. Ayib, arrinta kale waxaan u imaan doonaa Xasan Nasrallah hadalkiisa, laakiin waxaa Israa'iil xaqiijinaysaa arrintan run ahaantii la yaab kale oo hadday run noqoto waa arrin weyn oo jug ah, laakiin ayadaa xaqiijinaysaa. Israa'iil waxay leedahay weerarkii ay geysatay 13-kii Julaayda hadda dhammaatay dabcan, oo ay ku sheegtay markaasi waxaan u badinaynaa inaan dilnay Maxamed Dayf, hogaamiyaha labaad ee Xamaas Gaza, waan dilnay dhahda waagaasi, laakiin ma hubno. Almuhim hadda waxay leedahay wararka markaan soo ururinay, soo xorxoraaminay, yacni sirdoonadeenna iyo jawaasiisteena waxay noo xaqiijinayaan qaaradii ama duqeyntii daraad aan geysanay 13-ka Julaay in nacam haa oo ku dhintay Maxamed Dayf, macnaha dhaawacuu noqday, dhaawacii u dhintay. Sidaas oo kale hadalkaas ay Israa'iil werinaysaa. Cajiib marka waxaa ah Xamaas waagaasi waxay sheegtay inaanan la dilin oo qaaradaasi meeshii markaasi dabcan ay Israa'iil beegsatay oonanba jooginba, maalmo ka hor uu ka tagay, laakiin sida Israa'iil akhbaarta ku haysay saxay ahayd in meeshaa uu joogay. Xilligaa ma joogin, laakiin wuu joogay. Almuhim Israa'iil marka waxaa laleeyahay yani wayna soo daahday daahitaankaasi iyo qofkaan dabcan tiis xilligaa qornayn ayay ku dhacday oo kale, laakiin hadda waxay leedahay nacam, dhegaysta, markaan akhbaaraadka raadinay jawaasiisteen waxay noo xaqiijinayaan in aan dilnay Maxamed Dayf. Kolley Xamaasaan ka sugayna akhbaar inay arrinta ay sheegto. Weliba hadda xaaladan ilama ahan inay sheegi doonaan say ahaataba, kolley waan arkaynaa, laakiin waa jug aad iyo aad u weyn. Maxaa yeele Maxamed Dayf iyo Yaxya Sinwaar labadaasi waa labada madax ee Xamaas gudaha dhaqdhaqaaqa ka socda oo dhan, labada qof ee wada. Israa'iilna hadday u raadinayso si aan caadi ahayn yani. Marka xataa waxaa la dhahaa dabcan marka la fiiriyo gudaha muqaamada gudaha ee Xamaas, yani waxay ka muhiimsan yihiin Ismaaciil Haniya. Asaga dibadda ahaan iyo wadahadalka iyo qeybta siyaasiga ayuu u muhiimsan yahay, laakiin dhinacan howlgallada iyo istiraatiijiyadda iyo wixii lamidka ah ayaga dabcan aad iyo aad waa madax u sarsaraysa. Marka almuhim hadalkaasay sheegayaan. Ayib, arrinta kale aan u imaanayna waxa weeyaan Xisbullah. Wuxuu Xasan Nasrallah qirayaa, afkiisana ku leeyahay dabcan waa laga dilay sarkaalkii. Israa'iilna duqeyntan iyo beegsigan iyo ikhtiyaalaadkan macnaha shirqoolada ay nagu samaynayso waxba noogama qaadayso. Sidaa darteeda waxay duqaysay Bayruut, taasoo macnaheeda yahay qadkii aan la soo gudbi karin ayay soo gudubtay. Sidaa darteed uu leeyahay arrintaa way helaysaa jawaabteeda. Wuxuuna haddana sidaasoo kale ka laabtay ama uu adiga inkiray, mar kale si cad u inkiray Duqeyntii carruurta ay ku dhimatay, yidhi, oo meeshii daraad uu ka dhacay, oo Israa'iilna hadda ay markaa ku marmarsiyoonayso. Wuxuu leeyahay annaga sidaan u diidna daraad ayaan haddana u diidana, annaga ma aanan samaynin. Haddii khalad annaga naga dhacay uu yahay, uu leeyahay, waan sheegan lahayn, waan ka cudur daaran lahayn, khalad weeyaan aan dhihi lahayn, ma kharsan annaga khaladaadka aan sameyno sida Israa'iil oo kale. Sidaa darteed arrintaasi haba yaraatay annaga kuma lug lihin, ayuu sidaas oo kale khilaya. Almuhim, oo goondiyey intaa un weeyaan, wax kaloo hadda ziyaado ah oo hadalkiisa aan ka dhagaystay ma jiro. Marka hadallada haddaan kusoo kobo, dhowrka ugu waaweyn wax weeyaan Maraykanka oo Iiraan iyo Xisbullah u diray dhambaal asagoo u digaaya, Iiraan oo sidaas oo kale diblomaasi hadal ahaan bilowday, Xisbullah oo ayadana goodinaysa, Israa'iil oo sheegtay in ay dishay Maxamed Dayf, arrin run ahaantii aan la filayn ama ay kolley xaqiijinayso. Sidaas oo kale Ismaaciil Haniya oo lagu tukaday, Iiraan ahaan loogu tukaday, kadibna adiga Dooxa loo soo safrin doonaa Jimcaha berito biidn illahi tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabayna. Wixii kaloo ziyaado ah biidn illahi tacaala iyo Musaad insha Allahu tacaala ka hadlideeda iyo faaqidaadeeda gadaalaan ka dhiganayna. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaana waalidka qurbaha ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaaga yar u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.